Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa kormeer shaqa ah waxa uu ku soo gaadhay xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle, waxaanuu kormeer ku soo maray xabsiga gobolka Hawd iyo maxkamadda. Sidoo kalena waxaa ku soo dhoweeyey Balligubadle gudoomiyaha gobolka Hawd iyo madaxda heer degme degmadaasi, waxaana warbixino kala duwan kala siiyey taliyaha xabsiga iyo gudoomiyaha maxkamad, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Maxkamadani waxaa kale oo ay ku leedahay power gobolada Somaliland yani ay kaga sii leedahay xagga diincayga. 175 baan halkaa ku xukumay diincayga, ilaa Qalax, ilaa Sayla Bari, ilaa iyo haddii maa Balligubadle. Inta ka dhaxla nin diin caaya kuma jiro, waanu ka zuulinay. Waxaanu maraynaa magaca la yidhaahdo wuu muusikooriyey ayaanu maraynaa, oo hadduu diinta yidhaahdo deedna la yidhaahdo maxaad uga jeeday, wuu muusikooriyey ayaanu maraynaa. Dee diintaadaa wanaagsan baan u jeeday barkood yidhahdaa ayaa halkaasaanu maraynaa.
Sidoo kale Doctor Cali Suudi Diiriye, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, ayaa ka waramay ujeeddada safarkiisu sida uu ahaa.
Hawshan aan maanta u imi iyo kormeerkani wuxuu daaran yahay inaan xogogaal u noqdo qaabka sharciga loogu adeegayo iyo qaabka bulshada loogu adeegayo. Waa la xisaabtan weeyaan kormeerkaygani. Horena waxaan usoo kormeeray xabsiyada gobolka Maroodijeex, xabsiga gobolka Gabiley baa ugu horreeyey, xabsiga Mandheera waa soo kormeeray, xabsigan maxaanku idhaahdaa gobolka Hawd ee Balligubadlena waa anigan maanta soo kormeeray. Taliyaha xabsiguna warbixin wanaagsan buu iga siiyey oo aan ku qancay. Maxaabiistii joogtayna, hadday tahay xukunsanayaal iyo hadday tahay garsugayaalba, iyagana waxbaan weydiiyey. Xabsiga marka aan kormeeray, xoogaa la waraystay, waxaa ii soo baxay in dhammaan xuquuqaha maxaabiista ciidanka asluubta iyo taliyaha xabsigaasi uu aada u dhowray, aadna u sugay. Wax cabashayna kamay jirin oo halkaa igala kulantay oo aan ka ogaaday. Iminkana waxaan ku suganahay maxkamaddii gobolka Hawd. Waxaan warbixin ka dhageystay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hawd, gobol degmo Balligubadle. Warbixin wanaagsan oo aada u tafatiran oo dhinacyo badan taabanaysa ayuu guddoomiyuhu halkaa iga siiyey.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed Axmed Cigayare, waxaanuu ugu mahad celiyey kormeerka uu ku yimid gudoomiyaha racfaanku xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Warbixintii taliyaha jeelka uu kuu gudbiyey iyo tii uu kuu gudbiyey guddoomiyaha maxkamadda, labada waad dhegaysatay si fiican. Waa rag howlkara, shaqadooda ka adag. Intii yareydaan la joogay, dardaarankaagana waan weelaynaynaa. Halkan waxaa jooga tiim isla shaqeeya, asluub iyo bilays aan ku kala socnayn, hawsha isla qabta, maxkamaddu la shaqayso, tiim isku xidhan baanu nahay. Waxaana wax lagu gaaraa sidaa dardaaranka uu guddoomiyuhu inoo sheegayo, markay dadku ay isku xidhmaan, ay tiim noqdaan. Guddoomiye, waxaan warbixintaydii gobolkana ku gudbiyey baahiyaha jeelka qaybta dumarka ma laha, in iyadana laga howlgalo.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.